Magaalada Hargeysa waxaa la xidhay goob caafimaad, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay taagnayd hadalhayn xoogganna ku dhalatay nin la sheegay inuu geeriyooday dawo qaab khaldan ay u siiyeen xaruntaasi caafimaad ee loo yaqaano farmasiyada, sida lagu sheegay qoraal ku faafay baraha bulshada kulantay ee Soomaalida saacadihii u dambeeyey, iyadoona wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay maanta inay xidhay goobtaasi uu ku geeriyooday nin dhalinyaro ah oo dadiisa lagu sheegay inuu ahaa 26 jir, islamarkaasina uu qabay xanuunka loo yaqaano macaanka, iyadoona wasaaradda caafimaadku intaasi ku dartay inaanay xaruntaasi caafimaad aan haysan liisan sharci. Wasiirka caafimaadka Somaliland isagoo dhacdada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu xaqiijiyey kiiskani, isagoo eheladoodii ka tacsiiyey geerida ninkan dhalinyarada ah. Waxaanu wasiirku sheegay inay laamaha ammaanka u gudbiyeen eedeysanaha kiiskaasi. Somaliland ayaana waxay maanta go'aamo adag ka soo saartay inaanay dib dambe u furnaan doonin xarumo caafimaad oo aan haysan liisanno, iyadoona loo qabtay muddo 3 maalmooda. Marba marka dambeysa magaalada Hargeysa waxaa kusoo badanaya xarumaha caafimaad ee farmasiyada, iyadoona dadka ku xeel dheer arrimaha caafimaadku ay intooda badan ka dayrinayaan aqoonta dadka haya goobahaasi ay ku tilmaameen inaanay aqoon u lahayn dawooyinka ay siinayaan bukaanada.